Waan salaamayaa asxaabay, soo dhawaada. Muddo ismayna arkin. Waxaan u guuray xagga iyo Facebook. Asxaabtayda luuqi waa buuxsamay. Hagee aaday, hagee aaday? Intaasoo qofna uma wada jawaabi karo maanta. Marka waxaan usoo galay inaan ini salaamo, xoogaa formationa oo igu soo kordhana inii sheego. Ilaa waxaad tihiin qaraabada ka mid tihiin, saaxiibada ka mid tihiin, dad aan jeclahayo, intaasoo sano walaalo ahaynoo wanaag igu bartayo, wanaag isku soo raacnayo, wanaag isku dhegaysanaa tihiin. Marka walaalahayga qaaliga, aad baan inii jeclahay. Horta waad sharaftaan, anigana sharaftaa iyo mid ka badan baa inii haya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in sharafta aad igu jeclaateen iyo sidaa ii sharaftaana inii sharfo, wax qalbigiina dhaawacana aydinaan igu arkin, idinkana in lama jeclaanayo, in lamana rabo. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Horta dadka isoo wacay, dadka Messengerka 24 saac iga soo wacaya, waxaan inii sheegayaa walaalayaal, YouTube baan aaday. YouTube-kayga waxaan kusoo share gareeyaa page-kaygan hadda aan ku jiro. Page-ka like saaro oo maaragtay oo page-ka like ka dhigo. YouTube-kana markaa aragto, hadda barnaamij aan duubay baa jiray oo aan soo share gareeyay. Markaa saasoo kale u aragto, markaas barnaamijka daawo waxaan ka hadlayo. Haddaa fahanto, haddaa comment kasoo qori karto adi waaye, haddaa ii share garayn karto adi waaye, intaas un waaye. Laakiin waxaan rabaa in dhinacaasaan aaday halkaa inaa iga soo raadisaan oo barnaamijka halkaasu ka socdaaya ila garab qabataan. Aniga kolley waxaad igu imaanaysaa wanaag baa igu imaanay. Aniga qabiil aan isku dirana iguma imaanaysid, qof aan taageerayay oo intaan usoo fadhiisto aan caayana iguma imaanaysid. Haddaan u bogi waayo oo hawshii uu waday oo aan ku taageersanaa ee anigu horta qofka qabiil kuma taageero. Dad hadda qabiil aan ahayn igu sheegayay waa arkayay, laakiin anigu horta dadka qabiil kuma taageero. Waxaan ku taageeraa kaasaan ku taageeraa buluugle, buluuglaan ku taageeraa. Midkaa maaragta, midkaas annaga dadka naga dhexeeya, midkaas annaga dadka na walaaleeya. Qofkii kaas jecel baa anigu jeclahay. Qofkii wanaagga kale iyo dhalinyarada isku xirkeeda iyo dhalinyarada wacyigelinteeda iyo ummadda xumaanta laga reebayo iyo gabdhaha wanaagooda jecelna, aniga walaalaana, isku qabiilna waana, ehelna waana, because aakhiro adduunka waa la tacaarufo in laysku aqoonsado, laakiin aakhiro waxaa walaalo ah oo deris ah oo meel wada fadhiisanaya oo meel wada degaya oo is arkaya oo isla sheekaysanaya intii kasta oo isku mawduuc ahayd. Haddaad xumaan ka shaqayn jirtana kuwa xumaantaa daris la noqoni, haddaa wanaag ka shaqayn jirtana kuwa wanaaggaa daris la noqoni. Ilaahay marka waxaan ka rajaynayaa, anigu meelaan aadayo ma ogi, cimrigay intuu gaarayo ma ogi, intaan noolahay waxaan Ilaahay ka baryayaa, aniguna ku dadaalaya in carabkaygaas iyo gacantayda laga nabadgalo, gacantaydana aanan xumaan ku qorin, afkaygaasna aanan qof dhib ugu geysan oo aakhiro aanu igu markhaanti furin. Intaasaan ku dadaalaya, Ilaahayna intaasaan ka barya. Tabar kalena ma hayo. Anigu markaan salaada tukadan Ilaahay barya, Ilaahay baa aqbalka iska leh. Marka idinkana wanaaggaa in la jeclaa. Horta taas waa midaas. Anigu horta qof qabiil kuma taageero. Marka qof aan wanaag ka arkayey oo wanaag u arkayey oo aan islahaa alla ilaah waa qofkii aad rabtay, waa qof khayr badan, waa qof dhalinyarada badbaadin kara, waa qof dalka badbaadin kara, waa qof wanaagsan, waa taageeraya. Haddaan arko qofkii inuu xoogaa sidii aan rabay uu noqon waayo, aniga ila fiicnaan weyda, ilaa anigu bini aadan baanahay, shaqsi baan ahay, waxna waa jeclaan karaa, waxna waa nici karaa. Mar baa laga yaabaa inaan qalad adigoo ku jirta aan wanaag u arko. Marka haddii markaas aan u arko in wixii aa waday aanan u bogin, anoon ku caayin oo ku cadaabin oo qabiilkaaga gelin oo adiga ku gelin oo naftaydana dulmin, naftaadana dulmin, aniguna dembi isgelinin, waa kaa gaabsanaya. Horta taa ogaada, anigu qofna qabiil kuma taageerayo. Marka halkan qabiil uguma imaanaysa Nadiif Qaran. Aniga waxaad igu imaanaysaa dhalinyaradan hadda waad arkaysiin, wiilal yaryar oo barkood laga shakiyay inay qaangaareen iyo inay qaangaarin oo ay noqoto in la baaro, baa gabar intay kufsadeen yar oo walaashooda, oo laga yaabo walaashiis inay da'da la eg tahay, oo guriga u joogto, intay kufsadeen oo ay dileen bay gaari marsiiyeen. Halkaa waxaad ka garanaysaa ilmahaasu dembi iyagu ay gaareen ma oo waqti ay dembi intaa la ego lagu cinqaabo ay gaareen ma gaarin. Laakiin maxaa weeye waxaa dhibkaa geystay? Ummaddan innaga ah oo maaragtay, qof baa isoo wacaya, innaga ummadda ah oo maaragtay baa dhibkan ka shaqaynayna. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, live baan ku jiraa, ma la socotaa?
Maya, okay.
Haye walaal, haye. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, qofkaas qof iska kaysoo wacay buu ahaa, raalli ahaada. Marka waxa waaye, ma aha dembi iyagu ay geysteen, laakiin wax ummadii u shaqaysay baa lagu cinqaabay ilmihii yarka ahaa.
Because innagii markii innagaan waxaynu nahay dadkeenna waaweyn, ama culimo ha noqdo ama dad waaweyn ha noqdee ama hooyooyin ha noqdaan, waxaynu nahay qofba qofkuu ka weyn yahay wuxuu u yahay role model buu u yahay, qofka uu ku daydo buu u yahay. Waxa weeye dadku wuu isku daydaa, qofba qof buu ku daydaa. Waxaad arkayso dhalinyarada hadda aad arkayso, injineerada, muxuu ahaa, dhakhaatiirta, muxuu bayloodka, weriyayaasha, qofba qof buu ku dayanaya oo uu jeclaanayaa inuu sida uu yahay uu noqdo. Taas baa marka dadka isgaarsiisa. Innaga marka dhalinyaradii waxaynu u nahay, haddaynu nahay dadka waaweyn ama haddaynu nahay dadka wax soo gudbiya, dhalinyarada iyo inta yaryaro inaga yar waxaynu u nahay waxa ay ku daydaan. Haddaa marka halkaa intaa lasoo fadhiisato cay ama qabiil la caynayo ama xumaan laga sheekaynayo ama ummad laysku diraayo ama balaayo la kicinayo, cunugan yarkaahay wuxuu isleeyahay, war waxaan waa dadkii waaweynaabaaba samaynaya, adiguna samee. Halkaa marka waxaa ka imaanaya in dhalinyaradii dembi ay ku dhacaan. Adigii baa u sababay, laakiin sidee uga celin kartaa? Waay adigu waxaad uga celin kartaa, adigu noqo tusaale fiican oo uu ku daydo wiilka yare dhalinyarada, noqo tusaale fiican oo gabadhu ay ku dayato. Haddaad adiga dhahdo khamradaa cabaya, haddaa adiga dhahdo waa tumanaya, haddaa adiga dhahdo waa wareegaya, gabadhaada iska daaya, gabdhaha kalena tusaale uma noqon kar. Iska dadaa mid guri kula joogteen. Odagu hadduu xaaraan ka sheekaynayo oo maanta dhan wax la dhacay iyo reer qabiil qabiil ku duulaya iyo dad laysku dirayo uu ka sheekaynayo iyo oo xaaraanna uu cunayo, wiilkiisu ma dhihi karo, kuma dayan karo, waxaasuu kaga dayana. Wiil kaleeto iskaba daaya, kiisuuyan celin karin oo kontarooli karin. Marka inagu bulshadaynu waxaynu u nahay dadka maaragta isku haya, aynu isku dayno. Marka dhalinyaradan way socotaa, way lumaysaa. Waxa sababta u ahna waa inaga. In maanta dhalinyaro yaryar oo xataa laga shakiyo inay qaangaaran iyo in kale ay gabdhaha intay dilaan gaari marsiiyaan, markii lasoo qabtana kalsoonida aragta u sheekeeyaan, innagaa sabab u ah, because tusaalihii baa dhumay. Innagii hormuudka ahaa ee la rabay inay hormuud u noqono dadka ee laynagu daydo baa inta xun ka shaqayna. Qabiil baynu caayayna, halkaasaa soo fadhiisanaysaa qabiil sheikh iyo shariif leh oo ilaahayba laga yaabo dad awliyaa oo ilaahay og yahay qarsoon inay ku jiraan baa wax ka sheegaysaa. Yaa kaa cafiyey? Yaa kaa cafiyey? Anigaa Nadiifo Qarana haddaad wax iga sheegtaan lagaa cafinay, inaa anigu ku cafiyo ma ogiy oodi barido. Marka waxa weeye dadka dulmiga aynu iska dayno, walaalayaalo, aynu ka shaqayno si dhalinyaradan aynu u badbaadno, inaguna u badbaadno, dhalinyaradu u badbaadno. Waa inaga oo waxa khayr kale u degdegna. Uma degdegtaan hadalka fiican, laakiin haddaan dhaho soo yaacay, waa karbaash xalaalah, qof baan ku dheganahay, reer hebel baa reer hebel caay, naag baa saan noqotay, kulligiin waa isu diraysiin. Hadda fiiri, waa ka daadateen, 20 something baa ahaydeen, hadda 17 baa maraysiin, because inikuma socoto, inikuma socoto. Taas marka maxay keenaysaa? Cunugu markuu arko qof wax wanaagsan ka sheeganayo laga cararayo, laakiin qof wax xun ka sheekeynayo ama ummad isku dirayo ama xumaan faafinayo oo lagu yaacayo, caadi buu u arkayo. Dembiga halkaa ka dhashay adiga naftaa qayb baa ku leedahay. Commentigan aad qortay oo aad u malaynayso inaan lagu arkayn, ama magac beena saaratay ama weji beena saaratay ama aad isqarisay, adigu bini aadan baad iska qarisay, laakiin ogow waxaadan iska qarinin oo aadan ka dhuuman karin waa laba malag oo garbahaaga saaran iyo allihii weynaa oo adiga dhan kaa hadlinaya, gacantana wax ku qorayso, kuu ogolaaday inay meel gaarto ama wax aad ku qorto, kaas baadan iska qarin karin. Marka intaa bini aadan u noolaan lahayd oo bini aadan dembi u geli lahayd oo naftaada u halaagi lahayd, waxaaba laga yaabaa hadda markaa wax qorto ama qof walaalkaaya dhibkiisa ka shaqayso aad ka baxdo inay naftu kaa dhacdo. Muxuu kuu taray? Kii aad sabood garaynaysa kuma badbaadin karo. Gacantii wixii aad ku qortay ma celin kartid oo adigu ma dhihi kartid haygu markhaanti furin, oo inta afkan lagaa xira gacantu hadlaysaa. Xageed aadda marka? Wixii aad adduunka uga tagtana waa sadaqa tujaariya kuu soconaysa waay oo weligeed aan kaa harayn. Qof kasta oo daawada oo dhegaysta dembigiisa waxbaad ku leedahay, dembigiisa waxbaad ku leedahay. Because markaad dhimato, anigu inaad dhimatay in kale, imisaa wax qoraysa, imisaa halkan dadka caayaysa, imisaa qof ayan aqoon qof kale intay usoo qabsato oo hoos ka soo hadasho oo magacaaga lama yaqaano, codkaaga lama yaqaano, dad ku cayday oo hadday rabto dhimanaysa. Adigu teleefon baad soo gashay, Nadiifo Qaran baa life ku jirta, teleefon baa usoo gashay, qof baad cayday ay ku dheganayd, laakiin qofkaas waxaa laga yaabaa inuu ku aqoonin, adna aadan aqoonin, waad cayday, yaa xaggeeda aaday, waad dhimatay, yaa kaa cafiyey? Mar kasta oo Nadiifo Qaran fideogeeda la daawado, codkaagiina uu soo baxo, dembiga waxbaad ku leedahay. Waa sadaqa tujaariya aad ka tagatay waay, adaa dhigatay, adaa dhigatay, qof ku qasbay ma leh, adaa dhigatay, adaa qoratay, waana lagugu cadaabaya, ogow.
Maxaa dadka heesaha markay ka baxaan ay u dhahaan walaalayaalow heesahayga yaan la dhegaysan? Markii horeba fan bay u ahaayeen, way ku raaxaysanayeen, because he knows inay wax xun ku jireen oo aanay ajar ka helayn. Muusikadan xumaantan lagu ruxanayo laga yaabo in meel kalaaba laga daaro, dembigaas waaye wax ay ka cararayaan dadkan heesaha intay ku jireen ka baxaya ee ku dhahaya qof kasti waxawey wixii horaan ka toobadkeenayaan la igu dhegaysan. Muxuu ga cararaya? Ilaa wixiisii hore u awalba jeclaa waaye uu ku faani jiro oo ku faraxsanahay. Adiga marka hadalkaagii iyo qoraalkii aa qortay yaa kaa cafiyey? Waa sadaqa tujaariya aa dhigata adeer. Mar kastoo la akhriyo, mar kastoo la galo, way kuu soconaysaa. Taas marka waxay keentay dadkii kalena waa generationkii yaraana aduu kugu dayday. Sababta gabadha yar ee aragta hooyo weyn oo halkaa soo fadhida oo iyada caytamaysa, hooyo weyn oo halkaa soo fadhida oo qof aan aqoon intay been ka soo qaada sheegaysa, nin weyn oo halkaa intuu soo galo gabar walaashiisa ama xaaskiisaba oo kale ah caayaya, xumaan iyo been iyo wuxuuyan hayn ka sheegaya, maxaad u malayn? Waa waxyaabaha dhibka keenay ka mid tahay, waxyaabaha dhibka keena bay ka mid tahay oo ummaddu aanay fahamsanayn, because ma rabtaan. Laakiin maxaa arkay? Waxaa laygu baranaa inaan dad caayo, waxaa laygu baranaa inaan qof isku dheganahay. Markaan saa usoo galo, Nadiif Qaran soo gasha, ha alla qofkii ka hadlaysa, kulli waa lasoo yaacaa. Anoon hadalka bilaabin waxaa laga yaabaa inaad 1000 xirtaan ama 2000 xirtaan, inta kalena u dirto dhahdo way soo gashay, soo yaac, way shidan tahay. Laakiin aniga hadda 10 ma dhaafaysid, mar toddobaa tege, mar lix baa tege, mar baashi, because waxa aan kuu sheegayo qalbigaagi baa madoobaaday oo bakeerigaa u ekaaday. Ilaa allaahuma najina, allaahuma najina, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, allaahuma najina. Qalbigaagii baa madoobaaday, marka ma adkaysan karaysid. Shaydaankii wuxuu ku leeyahay no, halkan meeshaadii maaha, no, waxaanu kuma anfacayaan. Laakiin maxaan ku anfacaya tan caytamaysa? Maxaa ku anfacaya ninka beenta sheegaya? Maxaa ku anfacaya midda aan ku aqoono taleefon iska soo galayso, qof ayan aqoon iska caynaysa? Maxaa ku anfacaya midda qabiil dhan usoo qaadanaysa qof ay isku dhaceen ama qof ay sadana intay u dhiibatay ay u bogi weyday? Kaasaa ku anfacaya. Shaydaanka waay, shaydaanka waay, because Ilaahay baa sheegay wax kastoo wanaagsan cadaabtaa lagu xeeray, wax kastoo xunna jannadaa lagu xeeray. Xagga xumaanta aaday, marka hadhowna cadaabtaa gelay. Si aadan u shaqaysan jannada waa lagaa cayrina, waa lagaa cayrina. Marka walaalayaal, ilmahan wax kufsanaya wallaahi aad baan uga naxay. Maanta barnaamijaan soo duubay hadda oon soo sheergareeyey oo YouTube-kayga kasoo duubay wiilasha yaryara, because wiilashaasu dembi ay galeen maaha wax lagu cinqaabayo. Waa cuqubo inagu aynu u shaqayna waay, waa balaayo inagu aynu ka shaqayna waay, waa fidno inagu aynu keenno waay. Dalkeenna inaan ogolayn inuu dhismo, madaxdeenna inaan ogolayn inaynu ammaan gelino. Waxaweye kii dulmiilaha ahaa ama dadka dulmaaya baynu waxaan u naqaanaa wadani, kii dulmiilaha baan waxaan u naqaanaa geesi, kii dulmiilaha ahaa baan waxaan u naqaanaa halyey, kii dulmiilaha ahaa baynu garab taagnaa oo qabiil iyo qofba ku sabood garaynaa. Taas baa marka waxay keenaysaa in xumaantu inagu badato, dhallinyaradana ay faraha ka baxaan, because tusaale adaa ah adiga tusaalaha maxaa lagaa faa'iiday? Wax lagaa faa'iida male, wax lagaa faa'iida male. Waxaan xumaan ahayn oo lagaa faa'iiday ma laha. Inta xun baa lagaa faa'iiday. Ilmihii marka adigu kugu dayana meesha adigu waxaa samaynayso, isagu muxuu samaynaya? Waqtigiisuba ku jiraay. Marka taas aynu ka hortagno. Intaas waa wacyigelin yar oo aan inii sheegayay. Haddaad marka Nadiifo barnaamijyadeeda waa sidan, haddaad ku qanacsan tahay oo ay ku anfacayaan, YouTube-ka imow, subscribe-ka ii saar, page-kana like ka dhigo. Dadka friendiska iga soo codsaday xagga page-ka iga soo codso, xagga Facebooka waa joojiyay, xagga page-ka iga soo codso, page-kan kugu soo darsana, like-na saar. Markaas waa ku arkaya like. Haddaa page-ka ku ya friends waa ila noqone, anna waa kusoo aqbalaya. YouTube-kana subscribe-ka iyo share-ka iyo commentiga igu da, waa haddii uu ku anfacayo. Laakiin intaad luuqa iisoo gasho ama aad soo wacdo adigoo wixii aan wadayba aan rabin, adigoo barnaamijkii aan kusoo sheergareeyay page-ka aan sheergaraynin, adigoo aan wanaaggii ila garab qabanayn, si adiguna ajar aa u hesho, aniguna ugu dhiirado waxyaabo badan oo bulshada aan ku arkay inaan soo bandhigo oo xumaana oo aynu joojino, aadan ka qayb qaadanayn, hay wareerin oo marka ha igu wareerin xagga Messengerka oo hay soo wicin. Waan ogahay dad badan oo ila socda oo meel markaa xataa barnaamijyada aan soo sheergareeyo arka oo aan sheergarayn ama comment ka qorin ama faafin baa jira. Xagga luuqana isaga kaa dhigaya qof fiican. Munaafiqnimada aniga agtayda kama shaqayso. Anigu munaafiqnimada waa nabca, qof munaafiqana Ilaahay baan ka magan galaa. Marka adigii anigu meel ma wada mari karo. Haddaad marka wanaag jeceshahay, wanaag baan wadaa, ila faafi.
Hadduu ku anfacaynina waad mahadsan tahay, adiga kuu taallaa. Midda labaad oo inii sheegayo waxa waaye, asxaabey, safar baan ahay, safar dheer baan weliba gelaya oo adigu bil camal qaadanayo, insha Allahu tacaala. Waan safrayaa. Kolley meelaha aan tago waad arki doontiin. Haddii ii suura gasho inaan soo duubo oo ama life ka soo galo waa macquul. Haddayn ii suura gelina, markaan imaado baynu isla wadaagi doonaa meelahan tegay iyo waxyaabahan soo arkay iyo waxyaabaha muhiimka ah. Marka waxaan ka rajaynayaa qof kasta oo wax iga tirsanayay ama barnaamijyada aan wado dhibsada, waxaan ka codsanaya inuu soo cafiyo. Waxaana idinka codsanaya inay iisoo ducaysaan oo Ilaahay safarkaas inuu nabad igu soo celiyo, meeshaan rabana nabad igu geeyo, danaha aan leeyahana Ilaahay iisoo fududeeyo. Intaa faatixada igu soo mara. Intaasaan rabay maanta inaan in la wadaago. Qofkii raba inuu ila sheekaysto ama maaragta aan wada hadallo, WhatsAppka meesha ku qoran yahay, hadda waad soo wici kartaa, waa kaa qabanaa. Haddaadan diyaar u ahayna waa kaas. Laakiin waxaa inii sheegaya qof kasta oo dhegaysta fideogan, walaalayaalow, aynu noqono dhalinyarada innaga qadka ka saarayna, dhalinyarada aynu hormuudu noqono oo aynu joojino fidnada aynu wadno. Qofka aad ka heli weydo isaga ku ekow, xataa haddaadan ka aamusi karin isaga keliya caydiisa ku ekow, laakiin aan iska dayno waxyaabahan socda. Layskumana jeclaado, layskumana taageero in qof wanaagsan oo walaalahaa oo ku jeclaabaad ka fogeynaysaa ummaddan. Markii qof walba qabiilkiisa aad ku dhigto, adigana cadaab baad shaqaysana. Marka taa aan iska ilaalino. Barnaamijka waan arkaa ma jeclaysanaysaan, laakiin waa dabeecadda Nadiifo Qaran iyo waxay u taagan tahayba. Aniga kaasaad iigu imaani, wacyigelin baad iigu imaani, waxaad iigu imaanaysaa wanaag kii wanaagsanoo. Barnaamijka markaan soo dhigo pageka, waxaan kaa codsanayaa inaad pageka like uu ku noqdo, barnaamijka aan soo geliyana aa share garayso. Inta badan maba kusoo share garay, laakiin marmar baan kusoo share garaya. Hadda barnaamijyo badan baa maanta soo gashay, ku share gareeyey. Barnaamijyada faafiya, YouTube-kana imaada. Sida aad halkan iigu soo yaacdaan iyo sida aan dhinaca cidlo uga ahay ma malayn kartid. Reer YouTuberkuna waxa weye qofkay garanayaan bay soo dhaweeyaan, moogtahay, oo u sameeyaan. Inkastoo dad badan, gabdho badan oo yar ay aada iisoo dhaweeyeen, laakiin waxa weye weli waa ma garanayo. Marka waa ini salaamaya, waa daadanaysiin, waa arkaa. Marka khayr Allah ini siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuuyan mawjadaha socda nooga soo reebo ilmaha oo dhalinyarada badbaadiyo. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, war dhalinyaro, ha ku dayanina hadday hooyadii xumaatay ama abbahii xumaaday ama wiilkii weynaa oo waxgalka ahaayo miidiyaha kugu jiro inta xun ka sheekeeyo iyo inuu ummad isku diro. Ha raacin. Ma aha waxa uu hayo wanaag maaha. Waa mid adiga jarkaa tuuraya waay, waa wax adiga ku hadlaynayo waay, waa wax adiga cadaab kuu horseedayo waay, waa wax maanta meesha aad joogtaan in geynayo waay. Dalkiinina wuu hagaagay, dalkiina u shaqaysta. Aniga hadda maadanka aan joogo doorashaa ka socota, wallaahi oo bilaahi inayan xiise igu haynin. Dad kaloo meelo kale joogaa ka hadlaya, waa kasoo hadhadlay. Inta badanna waan soo gelinayay pagekaygaan, kusoo share garaynayay Facebooka, laakiin ma jecli inaan aada uga hadlo. Waan ka hadlay maalin dhaweyd, hadhowna markay dhammaataan wax yar rabaa inaan ka dhahdo, laakiin ma rabo inaan ka hadlo oo waqti geliyo. Wallaahi ma rabo. Sababtaana u rabin maxay tahay? Waa ku noolahay, nabad baan ku haystaa, baasboor baan ka haystaa, caafimaad baan ku haystaa, waxbarashaan ka helay, wax walbaan ku haystaa. Laakiin waxaan dareemayaa ya waxa hadda aan u codeeyo soo baxay, kacoy, ordoy ordoy aan u leeyahay inuuyan waddankayga ahayn, inaan gumaysi ku jiro. Waxaa igala qiimo badan kan dalkayga, waxaa igala qiimo badan doorashada ka soo socota dalkayga iyo waxa ka socdaan waqtigayga ugu badan geliyaa, sidaan u heli lahaa xogaha socda, sidaan u heli lahaa meesha wax marayaan, sidaan u heli lahaa maaragta arrintu xaggay ku shuban tahay, dhinacay u badan tahay, waxa la fili karo dhinacaasaan. Wallaahi bilaahi been inima sheegay, aan awoodeyda ugu badan geliyaa, xogaha ugu badanna halkaasaan ka ururiya. Laakiin tan important ima ah. Qofkii ku soo baxa aniga waxa weeye waa same bu iya, kii soo baxa same bu iya, because waa isugu kay mid. Mid walbiba dhinac buu iga dhibaataynaya, mid walba dhinac baan wax uga tirsanaya. Dalkuna dalkayga ma aha, waa waxa weeye ma aha dalkayga. Maanta sidaan rabo uguma baashaali karo, waxaan rabana kuma samayn karo, laakiin kaa anaa iskale. Maantay kama tartami karo oo maaragtay inaan xildhibaan iyo meelo hoose iyo hadda afar qof baa noogu soo baxday, haddana waxay ka yihiin ma jirto, awooday ka leeyihiin ma jirto. Yaan been laynii sheegi. Waddankan nin walba waddankiisa isagaa maamusha.
Annagu laakiin kaayaga annagaa dumina. Aniga kaygaa igala qiimo badan. Aniga doorashada dalkayga ka soo socota iyo qofka aan support garaynayo iyo dadka aan anigu rabo, anigu doorashadaas qofka aan rabo inuu soo baxo, kaasaa igala muhiimsan, kaasaa waqtigayga ugu badan gelinaya, kaasaan sidii aan informationka rasmiga ah iyo waxyaabaha socda iyo sida macquulka ah iyo waxyaabaha la filan karo iyo meelaha laga hortegi karo iyo waxyaabaha kuwaas aniga xoogiya ah. Aniga ololaha ugu badan halkaasuu ii jiraa, not America ima aha, because aniga kaasaan leeyahay. Kaas kuma dareemayo inaan gumaysi ku jiro, kaa kuma dareemayo inaan xorriyad ku haysan, because anaa iska leh, anaa iska leh. Marka walaalayaal, waxaa weeye kii soo baxa anigu waan taageeraya, kaan u codeeyey na waan ogahay, kii soo baxana waan taageeraya. Laakiin waxa iiga muhiimsan waqtiga aan geliyaa waa waddankaygii. Waxa aad doorashadeeda ay igu leedahay saameyn oo aan filayo oo aan kurbada igu hayso oo ay dhibayso oo aan rabo inaan meesha aan rabo aan gaarana waa dalkayga hooyo. Aniga kaasaa igala qiimo badan, because wiilashaas maanta toogashada lagu xukumay ee gabadha walaashooda intay kufsadeen haddana gaariga marsiiyeen igama rafaadi lahayn, xumaantu way iga yaraan lahayd, fidnadan iyo balaayadan socota iyo maalin walba aniga xumaantayda iyo rag iyo dumarba ay ka wadaan iguma socoteen. Aniga kaasaan leeyahay, anigu kaasaan ilaashanaya, anigu kaasaan qofka kusoo baxaya iyo qofkaan dantiisa ka arko aan u ololeynaya. Laakiin kan waxba igama gelin. Hadday guulaystaan hadday guulaysanba anigu ima garanti baan ka ahay. Mar kasta waa cabanaya, mar kasta hadda mid ma la taageeraya, berri markuu helo isagoo wax kale la sheegaya adaa arki doonta. Kan waxbaa lagu dhaliilaya, kuwa hore soo qabsada waxbaa lagu dhali. Mar kasta xorriyad ma tihid, mar kasta xorriyad ma tihid. Dalkaaga hooyo wax kuu dhaamo male. Marka waa ini salaamayaa walaalayaal, intaasaa rabaa inaan la wadaago. Waxaan idin leeyahay safar salaama. Meeshaan aadayo markaan baxo baad arki doontiin insha Allah. Waana ini salaam. YouTube-kaana kala socon doontiin meesha aan joogo, farmeeshinada sida markaan xataa inta ka baxayo, meelaha aan maray, meesha aan tago, kulli waxaad ka dhagaysan doontaa YouTube-kayga, not Facebook, not pageka. Marka haddaa rabto inaad la socoto Nadiifo meeshay aaday, waxyaabaha ay samaynayso, waxa ay hayso, halkaasaad igala soconaysaa. Waxaa keliya aad igu heli kartana waa adoo gambaleelka furata, subscribe ka dhigata, gambaleelkana furata. Hadduu gambaleel kuu furan yahay, subscribe kuu yahay, mar kasta oo aan live ahay waad helaysaa. Sida halkan WhatsAppkan lambarkan halkan ku qoran baa u ah YouTube-kayga laga soo qabsadaa. Waad soo wacaysaa live sidan oo kale iila sheekaysanaysaa, commentigaad soo qore, waa isoo wacee, meeshaad joogaa arkee. Sida hadda aad markaan soo galay ii aragtay baad ii arkaysaa markaan xagga aadana. YouTube-kan igala soconaysaa. Marka wixii akhbaara iyo meelaha aan u socdo iyo waxyaabahan soo gudbin doono iyo meelahaan tegi doono, halkaas igala socdaa in leeyahay, halkaa igala socda. Dhalinyaradana waxaan leeyahay isku xiraada. Dhalinyaradayda waa la dardaarmayaa, groupkayga waa la dardaarmaya. Waxaan leeyahay waa is ognahay, waa iska warhaynaa, laakiin waxaan idin leeyahay isku xiraada, dadaalka wada, xumaanta ka fogaada. Kuwa kale waxaan leeyahay war dalkiina jeclaada, war idinku dhalinyaro inaad tihiin oo maantay ubixi dalka tihiin ogaada. Iska daaya gabaraad kufsato naftaadi ku weydo, dalkaagiioo dumiso oo gumaysi ku gasho, laguu garaaco, hadhowna sida laguu garaacayood kor ugu xirantaha ku dhimato. Waxaas dhan iska daa. Ka shaqee sidii aad wanaag dalkaaga ugu noolaan lahayd, ka shaqee sidaad dalkaaga horumar ugu gaari lahayd. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ini garab galo, dhalinyaradana Ilaahay quwadda siiyo, dalkana ay dhalinyaro ka taliso, baarlamaankana dhalinyaro ay soo gasho soo buuxisaan Ilaahay ka rajaynaya. Waxaan ka rajaynayaa taamkan inay buuxiyaan xildhibaano wadaniyiina oo dhalinyaro ah Baarlamaanka Soomaaliya, oo aan ka raysano jeebka wuxugu rid, jeebka wuxugu rid, kan dambe wuxugu rid, kan hore wuxugu rid, inaan ka raysanaa Ilaahay ka baryayaa. Waa ini salaamayaa, waa walaashay Nadiif Qaran oo ini leh safar salaama, iisoo duceeya, nabadda iyo khayrkii wanaaggana aan ka shaqayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.